Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah shirar xasaasi ah oo tan iyo xalay ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliya ku-xigeenka sirdoonka wadanka Turkiga wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna wuxuu soo bandhigay hubkii, gaadiidkii, ciidankii Turkiga uu tababaray, diyaaradihii Turkiga in lagu soo weeraray gurigiisii Mirinaayo. Cadeymahaasna mucaaradka ay wada gudbiyeen. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale Turkiga runta u sheegay oo yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud hubka aad siiseen haddaad u siiseen in mucaarad uu ku gumaadana, shaqadii waa wadaa. Haddii aad u siiseen inuu cadow kula dagaalamana, shaqadii ma wado. Haddaba shirarka ka socday guriga Sheekh Shariif tan iyo xalay maxaa diiradda lagu saarayay? Beesha Habargidir oo Sheekh Shariif la safatay ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey tirada dadka ku dhintay magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacayay ayaa hay-adda UNHCR ay soo bandhigtay. Tirada dadka dhaawacmayaa lasoo bandhigay, tirada dadka barakacayaa lasoo bandhigay. Waxayna walaac ka muujisay in xaalka marba marka ka dambeysa uu yahay mid aada iyo aada usii adkaanaya. Iscasilaada Generaal Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa aada loo hadalhayay saacadii ugu dambeeyey. Ma dhabbaa in dagaal uu ka dhex qarxay Generaal Shuute iyo Generaal Ibrahim oo isku dhinaca iyo taliya Mahad Maxamed Salaad? Dagaalkan oo huursanaa laakiin banaanka usoo baxay, go-aanada dowladda ay qaadanaysa ayaana laga arkay. Booliiskii go-aan gooniyay qaadanayaan, nabad sugidiina go-aan gooniyay qaadanayaan. Booliiskii xoog ayay ku hanjabayaan, nabad sugidiina waxay ku hanjabaysaa in wax walba ay wada hadal lagu dhameynayo. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa isqabqabsiga villada dhexdeeda ka socda, gaar ahaan laamaha ammaanka ee banaanka usoo baxay. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay. Qaybta commentiga aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Turkigu wuxuu u muuqdaa si dhab ah inuu u qaatay eedeymihii loo jeedinayay ee mucaaradka kaga imaanayay oo ah inay raali ka yihiin hubkii ay bixiyeen, gaadiidkii ay bixiyeen, ciidankii ay tababareen in lagu weeraro mucaaradka. Sidaan wararkaygii shalay idinla wadaagay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah dadkii aan sii daayey codadkooda iyo muuqaalkooda oo uu yidhi: Turkiyo, hubkii aad bixiseen waa kana, Soomaali iyadaa isku dhibaateynaysa, mucaaradkaa lagu dhibaateynayaa. Turkiyo, haddii aad raalli ka tihiinna waa kan Xasan, shaqadii aad rabtiin wuu wadaa. Haddii aad diidan tihiinna Xasan gacmaha laga qabto. Xasan Cali Khayre waa ka hadlay arrintan, Sheekh Shariif waa ka hadlay. Dhammaan mucaaradka horey ayay Turkiga warqad ugu direen oo ay yidhaahdeen: Turkiyow, mowqifkaaga caddeey, Xasan Sheekh inaad la socotaan kaaga shakisannahay. Xasan waad la socon kartaa, laakiin Xasan iyo Soomaaliya waa kala weyn. Xasan mudaxiliidkiisu waa dhammaaday. Safiirkaagii 16kii bishii May wuxuu galay madaxtooyadii, waa isa soo sawiray. Xasan xiriir fiican aad la leedihiin, laakiin hubkiina in dadka lagu gumaado ma ogolaanin. Horey Koonfur Galbeedii uu hogaaminayay Cabdicasiis Lafta Gareen, Turkigu waxay ka keeneen cabasho oo Turkiga ku cawdeen. Waxay yidhahdeen: diyaaradihiina nagula soo weeraray, gaadiidkiina nagula soo weeraray, ciidankii idinka aad tababarteen ee Gorgoraad nagula soo tababaray, nagula soo weeraray. Haddaba taliya ku-xigeenka hay-adda NISA oo Muqdisho u yimid, hay-adda aan yidhaahday MIT ee wadanka Turkiga nabad sugidda ka ah, ayaa waxa uu u yimid Muqdisho inuu Sheekh Shariif arko. Sheekh Shariif iyo mucaaradkii ula fariistay, shir dhinacyo badan taabanaya laga hadlay. Waxaa la hordhigay cadeymaha hubkii, rasaastii iyo gaadiidkii. Hadda ogow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisii Mirinaayo waxay ku gubeen laba gaari oo beebayaal ah oo nooca dowladda Turkiga ay bixisa ah. Weliba ogow, shalay ayaa meedadkiina meesha laga saaray, baabuurtiina meesha laga jiiday, oo Generaal Ibrahim iyo Generaal Shuute ayaa hawshaas ka shaqeeyay. Marka Turkigii wuxuu soo istaagay Muqdisho iyadoo laba beebe oo Soomaaliya uu siiyey gacan cadow aysan ku bixin oo Soomaali dhexdeeda dowladnimadii xeendaabkeeda lagu gubay. Marka Turkigii indhaha runta laga saaray, Turkigii runta loo sheegay. Waxaa lagu yiri: walaalan kuu aragnay anaga, Soomaaliya kheyraadkeeda soo saar, waxaad rabtid qaado, ciidanka noo dhis, wadooyinka noo dhis, ammaanka nagala shaqeey, midnimada Soomaaliya noo ilaali, ma diidanin.
Laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud aada garab siiso oo mucaaradka lasoo weeraro maka ogolaanayna, lagu yiri Turkiga. Turkiga marka dhexdhexaadintoosuu bilaabayaa, daawadayaal. Dhexdhexaadinta uu bilaabayo Turkigana waxay ku saabsan tahay in dagaal dambe uusan Muqdisho ka dhicin, in la isqaboojiyo, in horey loo socdo, wadahadaladu inay noqdaan kuwa si joogtaa u socda. Haddaba daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed runtii iyo mucaaradka fursad weyn ay heleen. Fursad dagaalkii dhacay horta fursada u noqda mucaaradka. Dad Soomaaliyeedaa dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Dad baa dhaawacmay, Ilaah ha caafiyo. Dad baa hanti beelay, Ilaahay bedelkeeda kheyr badan ha siiyo. Dad baa barakacay, Ilaahay gurigooda nabad ha ugu soo celiyo. Laakiin dagaalka faa'iiday ka heleen mucaaradka. Mucaaradka maanta iyagaa kaga awood badan beesha caalamka, dowladda Soomaaliya. Turkigii Xasan wuu ku dhow yahay la dhahayay waa kan issoo dhiibay oo taliya ku-xigeenkoodii nabad sugidda soo diray oo yiri mucaaradka runta usoo sheegay: annagu Xasanna gooni ulama jirno, mucaaradna gooni ulama jirno, in horumarka Soomaaliya aan ka shaqeynaa rabnaa, wada hadla, heshiiya, waan fududeynayna. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la leeyahay shakiyay ka qabaan howsha socota, Turkiga in la aadana waa diidan yihiin oo gogasha Maraykan iyo Ingiriis ay dhigeen ayay rabaan in uun ay markaasi ka qayb qaataan, laakiin Turkiga inay tagaan way diidan yihiin. Haddana mucaaradku cid kasta oo Xasan war ka keeni karta way la hadlayaan. Xasan waa ka quusteen. Waa kan Fiqi meeshan uu soo taagan yahay, mucaaradka uu aflagaadeynayo. Waa kan Macalin Mahdi uu aflagaadeynayo. Waa kan Mahad Salaad isagoo nabadoon ah la arkayo. Marka waa tan dowladdii ay is haysato oo Generaal Shuuta laleeyahay hadda waa iscasilayaa. Waa kan shalay dhexda loo galay kolonyadii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waatan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow la qashqashaaday, buuq badan magaalada Muqdisho uu ka jiray. Laakiin Xasan Cali Kheyre oo hadlay wuxuu yiri: anagu meelaan u laabana malaha, doorashaan naqaanaa bis. Marka daawadayaal, xaaladii waxay noqotay marka in horta sanadkan gudihiisa doorasha ay dhacayso, sida hadda xogta aan ku helay oo barnaamijkayga kale idinku faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasanna culays badan ayuu la kulmayaa, qorshaha uu wadana inuusan shaqaynin ayay u badan tahay, inkastoo isaguna inuu wax ka tanaasuli karo, dowladda ahaan wax ay ka tanaasuli karto, mucaaradkana wax ka tanaasuli karaan oo meel lexo in la isugu imaan karo ay iyaduna suuragal noqon karto. Waaya, dhinaca kale dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay, mucaaradkan way ka gaabsadeen tirada khasaaraha dhimasho, dhaawac, baraka iyo hantida burburtay ee dagaaladii ka dhacay aaggan Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyo aaggan Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis, agagaarka guriga Cali Mahdi Maxamed. Haddaba UN-k ayaa warbixin soo saaray. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR warbixin ay soo saartay tirada dadka ku dhintay, dadka dhaawacmay, dadka barakacay soo bandhigtay magaalada Muqdisho dagaaladii xooganaa ee ka dhacay 4-tii iyo 5-tii bisha, xilli habeen iyo maalin ah baliis dagaalay. Haddaba daawadayaal, tirada dadka dhintay waa 13 qof sida UN-ku ay xaqiijiyeen. 189 qof ayaa dhaawacmay oo dhaawacyadooda cisbitaalada Muqdisho la dhigay. 12,500 oo ruuxna waa barakaceen. Waa magaalo nabaday ahayd, dadkaas nabad bay ku noolaayeen, guryahooday joogeen, problem ma haysan. Problemka balaayada adigaa bilaabay waay nimankan mucaaradka iyo waxaa bilaabay dowladda. Dowladda wax weerartaa laleeyahay, mucaaradka wax weeraraa laleeyahay. Hooyo Soomaaliyeeda wiilkeeda weysay, aabbaa caruurtiisa waayey, qof baa hantidiisa waayey, meel loo raacdana ma laha. Cadaaladda Soomaaliya ka jirta waa noocaas. Taas bedelkeeda waxaa lagugu bedelayaa mucaaradkii iyo muxaafidkii oo sawiro wada galgalaya, niman ilmaadeero ah oo wada qosqoslaya ayay kusoo biyishubanaysaa oo laleeyahay Soomaaliya way horumartay, laakiin dadkan Ilaahay xaggiis bay cadaalad ka helayaan kulley. Haddaba meel 13 qofood ay ku dhinteen waa dareemi kartaa dagaalka iyo xajmigiisa. Meelaha qaar wiiftaa tagaysa, meelaha qaar hoobiyaala ku dhacay. Waxaana dareemi kartaa hubkaas inuu yahay hub dhaqaale ee caalamka laga keenay ama shacabka Soomaaliyeed laga qaaday in lagu soo iibiyey. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa la hadal hayaa iscasilaada Generaal Shuute. Horta dagaala la ogaaday inuu ka dhexeeyo Generaal Shuute, Generaal Ibrahim iyo Mahad Salaad. Shakiga wuxuu ka dhashay Mahad Salaad waxaa loo diray Xasan Cali Kheyre, wuu gelbiyey, gurigiisuu geeyey. Isla Mahad haddii nabadoon uu yahay oo daacad ay ka tahay Xasan, muxuu ugu diri waayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Su-aal waaya halkaa ku jirta. Maxaa loogu diray nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeertiisa ah, Sheekh Shariifna ilmaadeerta la ah, ee Generaal Odowa, Generaal Ibrahim iyo Generaal Shuute? Waaba loo diri karaa, iska daa, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa rag waxbarta waa.
Haddii iyagu ay tageen oo xal ay keeneen, maxaa dhexda loogu galay oo ciidan NISA ay u istaajiyeen? Halkaas waxaa kasoo baxday in dagaal uu ka dhexeeyo Mahad Salaad iyo nimankan kale. Marka Generaal Shuute uu iscasilayaa aad bay u xoogeysatay saacadii ugu dambeeyey. Waxaan la leeyahay xitaa Generaal Ibrahim inuu iscasilaa laga yaabo, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waadna ceebaysay Xasanow, adigii Mahad Salaad waxaad ugu talagasheen jambal inaad noo tuurtaan. Haddii Sheekh Shariif meeshaas lagu dili lahaa, lagu dhaawici lahaa, ama ciidankiisa la layn lahaa, ama Generaal Shuute iyo Generaal Ibrahim la waxyeeleyn lahaa, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Sidee dad nabad soo qaaday oo Sheekh Shariif soo kaxeeyey oo gurigiisa u waday dhex loogu geli karaa? Taasi oo muujisay inay aada uga xumaadeen Generaal Shuute iyo Generaal Ibrahim, taas oo keentay hadalhaynta ah wuu iscasilayaa Generaal Ibrahim, Generaal Shuute Ibrahim isaguna wuu iscasilayaa, wararka qaar ayaa sheegaya. Haddaba Madaxweyne Xasan dowladdiisa miyaan iska warqabin? Madaxweyne Xasan isagii miyaa iska hor imaanaya? Maxaa yeele waxaa la arkay isagoo erga diray, ergadii meeshii uu u diray iyagoo joogana la xabadeynayo meesha oo la duqeynayo waa la arkay. Isagoo ergo diray, ergadii meesha ay fadhiyaan xabado la bilaabay waa la arkay. Laakiin haddana waxaa la yaab noqotay ergadii uu soo guuleysatay oo nabad soo qaaday oo ninkii nabadda laga soo qaaday la galbinayo in dhex loo galo ay noqotay arrin mucjiso ah oo dad badan ay u arkeen in fuusto meel kale laga soo riixayo, villada dhexdeeda dagaal ka socda oo banaanka usoo baxay inuu yahay. Mahad Salaad waa ismuujiyey markii gacanta uu ka qabtay ninka ahaa Xasan Cali Khayre, laakiin Mahad waa ku dhici waayey inuu tago Mirinaayo, taas oo iyaduna su-aal layska weydiinayo. Mucaaradka miyaa kala fadli badan? Mucaaradka miyaa kala macangegsan? Maxaa Mahad u diiday inuu tago meesha ahayd Mirinaayo oo Shariif gacanta uusoo qabto, maadaama nabadoon uu yahay oo Mahad aada iyo aad loogu ammaanay arrintii Xasan Cali Khayre? Marka daawadayaal, arrintaasna waa arrin taagan. Xaaladda guud, shirarka guriga Sheekh Shariif ka socday ilaa iyo hadda warar kala duwanaa kasoo baxaya. Mucaaradku waa tashanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxyadana lagama joojinayo haddii uu sii fadhiyo, lagamana joojinayo buuqa, waa lagu sii wadaya ilaa uu xeendaabka kusoo laabto oo talada dhexda uu kusoo celiyo ayay leeyihiin mucaaradka. Marka Madaxweyne Xasanna go-aana meel u yaala, pressure saaran oo culays badana la saaray, waxaana lagu khasbayaa in talada Soomaali uu kusoo celiyo. Nidaam doorashana in la aadi doono ay u badan tahay oo laysku waafaqsan yahay. Isniintana beesha caalamka waxay ku dhawaaqi doonaan jidka Soomaaliya la aadin doono, maadaama madaxda Soomaaliyeed ay diideen inay Soomaaliya jidka ay aadayso iyagu ka tashadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.